Daawada, haddaba labada qodob markaad ka timaado, qoraaga buugga talooyin aada u fiican buu bixiy. Wuxuu inoo sheegayaa qoraaga buug, wuxuu ku leeyahay waxaad jira shan arrimood oo haddii aad samayso aada yeelanayso dhaqanka deep work. Xirfadda la idhaahdo deep work ayaad yeelanaysaa. Waxaad noqonaysaa nin runtii shaqo adag qabta maalin kastaad noqonaysa. Waa haddaad shan arrimood lagaa helo. Arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad waxa buu leeyahay waa inaad caado ka dhigataa deep work waxa loo yaqaano shaqada culus ama waxbarashada culus. Waa inaad ka dhigataa shaqo joogto, caado joogta ah. Caado joogta saad uga dhiganaysaa? Wuxuu ku leeyahay waa inaad maalin kasta waqti xadidaa, tiradaa war saacaddaa markay gaadho maalin kasta waan fadhiisanaya, waxaasan qabanaya. Maalinla waa inaad ku ahaata. Bartaad shaqada ku qabanaysana waa inaad xadidaa, waqtiga aad qabanaysana waa inaad xadidaa. Marka caado waa inay kuu noqotaa maalin kasta shaqada deep work inaad qabato. Qoraga buug wuxuu leeyahay aniga buu yiri 4 saacadood oo keliya oo naftayda aan caado ugu dhigay maalin kasta inay meel fadhiisato oo aan shaqeeyo ayaa maxay keentay? Kow, inaan PhD ka qaato jaamacadda MIT. Number two, inaan afar buug aan daabaca ayay keentay. Number three, maxay keentay buu yiri? Inaan shaqada jaamacaddii aan ka shaqeeyo o dhanna 4taas saacadood ku qabto oonan u baahan waqti kaloo dheeraada. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad waqtigaaga hagaajisato ood waqti xadidan maalin kasta ka dhigato shaqo culus inaad qabato, waxaa kuu soo baxaya intaasoo waqti oo kale oo firaqabaad helaysaa buu leeyahay. Marka horta caadada waanaad yeelataa. Maalin kasta isku day subaxa markaad soo 8da inaad 8da ilaa kasoo qaad maalinta koowaad. Isagu wuxuu ku tegaya qoraga buugu, wuxuu leeyahay bilowga hore saacad kama badin kartid markaad bilow tahay, laakiinse kolba inbaad ku daraysaa ilaa 4 saacadood ay ku gaadho. Marka bilowga saacad ku bilow. Maalin kasta isku day 8da ilaa 9ka inaad shaqo culus oo focus ah oonaad wax kala qaban keligeed aad ka shaqayso. Haddaad arrinta caado ka dhigato buu leeyahay, waxaa soo baxaysa inaad noqoto qof shaqooyin fiican qabtay. Qodobka labaad uu sheegaya waa maxay? Wuxuu leeyahay markaad caado ka dhiganayso, number two, waxaa lagaaga baahanyay protocol inaad la timaado qaabka shaqada aad u qabanaysa ah. Oo protocolkaasi waa maxay? Kow, waxaa ugu horeeya waa inaad, wuxuu ku leeyahay, horta xadidaa waxaad ka shaqaynayso. Shaqadanaad qabanayso waa inaad xadidaa. Kow, hal shaqo wax ka badanna waa inaanad qaban saacadiiba. Number three, waa inaad wixii social media ku dawqin lahay mobilna iska xidhaa. Number four, sharaabkaaga yara macaan iyo shaahaagana soo dhiga meesha. Number muxuu ahaye five, wuxuu ku leeyahay waa inaad yaryaraysataa. 30kii daqiiqaba markaad qabataba yaro jooji, yara naso, ha isku xigxigsiin buu ku leeyahay. Kolba waqti udhexaysii buu ku leeyahay, waqti waqti yar udhexaysii. Qodobka kale kusoo daraya waa maxay? Wuxuu ku leeyahay 30 minute hadday kaa dhamaataba yara kac, muxuu ahaayey, jimicso ama muxuu ahaaye runtii yara naso. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahay inaad wixii macaansatood la qabsato. Oo protocolka haddaad la timaado, meeshii aad yaro qurxiso aad fadhiisanaysay, qol yaroo qurux badan uu noqdo, meel yaroo aad ku raaxaysato ay noqoto, naftaada ay soo jiidato, waxay noqonaysaa caadadaadii inay soo jeclaato meesha maalin kasta inay fadhiisato. Qodobkaa waxaa ku xigo saddexaad uu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa inaad yeelataa waqti raaxo. Haddaad tiraa shaqo adagumaan ku jiraya, ma soconaysa buu yiri. Waa inaad waqti raaxo samaysataa. Haddii aad ugu talagashay inaad 4 saacadood maalin kasta shaqo adag qabato, at least markaad waqti 30 minute markaad dhamayso waqti raaxo samayso, raaxayso. Raaxadana wuxuu ku tegayaa isagu, wuxuu ku leeyahay haddaad tira haddana Facebook baan gelaya iyo WhatsApp baan ku sheekeynaya, raaxa maha taasi, maskaxdaadiiba weli aad mashquulinaysaa. Raaxo caadiya gal buu ku leeyahay, inaad socoto, inaad sports ciyaarto, wax raaxo oo maskaxdaada dejinaya waa inaad la timaadaa buu ku leeyahay. Marka raaxadu waa qodobada muhiimka sida uu sheegayo, si aanad culayskan aanad u dareemin. Qodobka waxaa kusii xiga qodobka afaraada, waa inaad score yeelataa buu ku leeyahay. Qiimeyn waa inaad yeelataa. Maalin kasta waa inaad isqiimeysaa. Maantaad fadhiisatay, muddadaad fadhiday ee focuska aad ahayd markaad qiimaysay waxay soo baxday 40 minute. 40kaa minute score baad maanta dhigtay, waad qoraysaa. Maanta waxaad leedahay scorekan gaadhay waa 40 minute weeyaan. Beri markaad fadhiisato sidii si markaad dhammayso isqiimee, isu wadagey intaad fadhiday ee aad focuska ahayd oo dhan imisay noqotay? 50 minute. Maantana qor 50 minute baan maantana focus aan ahaa oo shaqo keligeed aan qabanay oonan meel la usii jiisan. Haddana maalinta kale isqiimee. Waxaa imanaysa buu yidhi score haddaad samayso inaad is ogaato inaad hore u socoto. Laakiinse score haddaad samayn weydo, Waxaa dhici karta maalin inaad saacad fadhido, maalinta labaad 30 aad fadhida, hoos soo dhacdo, ood markaa aad dhaqaaqi weydaba. Marka wuxuu ku leeyahay, si ay aad u ogaato inaad hore u socoto, iskoorkaa samee. Naftaaduna iskoorka way ka helaysaayo, markay aragto inay horumar samaynayso, naftu way raaxay dareemaysaa, waxqabad bay dareemaysaa, oo inay waxqabata bay naftu is dareemaysaa oo ay kor u soconayso. Marka iskoorkaan ha ka tegin buu ku leeyahay. Qodobka u dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay arrimaha soo sheegay haddaad samayso, waxaa imanaya la hubaabu ku leeyahay waxa loo yaqaano daal iyo caajis baa la malalka, waxa la waxa daalka la yidhahdo iyo caajiska intuba waa imanayaan buu ku leeyahay. U adkayso. Haddaad tiraa shaqo adag baan qabanaya maalin kasta, shaqadaa markaa ku dhex jiray daal iyo waxaan u adkaysan maayo, kaa socon maysa buu leeyahay. Qof kastoo meel gaadhay uu daalay, wuu rafaaday. Marka muxuu ku leeyahay qoraga buugu? Waar u sabir buu ku leeyahay. Daalka yare kugu dhacaya marka aad hawsha wadato ee shaqada culus aad ku jirto, daalkaad daalayso iyo caajiska aad dareemayso ee nafsiyaadkaagu dareemayaan, u adkayso, u sabir buu ku leeyahay. Aakhirkood ka guulaysanaysa haddii aad taa la qabsato. Marka haddaad in yar u adkaysato, u adkaysiga aad la qabsato, naftaadu hadhow caado wax u noqonaya shaqada adag, way ku raaxaysanaysaa hadhow. Laakiinse bilowga hore waxaad dareemaysaa caajis fara badan iyo daal fara badan, waxaasoo dhan baad dareemaysaa. Laakiinse waxa wuxuu ku leeyahay waxay u baahan tahay bilowga hore inaad u adkaysato, aakhirka waad ka guulaysanaysaa. Shaqada culusan sheegaya kuma koobna shaqada caadiga, waxbarashadana waa la mid. Sababta waxaa la yidhaahdaa qofku professional ma noqdo ilaa laba shay uu helo: deep learning iyo deep work. Waa inaad si adag aad wax u barataa, waxbarasho adag waa inaad gashaa oo concentrationkaaga aad aqoontaad saartaa oo si fiican aad wax u barataa, iyadoo focuskaaga soo jeedisaa oo maskaxdaada aad aada u soo jeedisaa, muddona aada wadaa. Haddaad maalin kasta ka soo qaad aada dhegeysato hal xalqad oo sida programka loo sameeya ka soo qaadba C++ sida loo sameeyo ayaad maalin kasta dhegeysataa, maalin kasta 30 minut baad dhegeysataa, laakiinse maskaxdaada way soo jeedaa. Marka aad dhegeysanayso waxaa isku daydaa inaad ka shaqayso, practice aad ku samayso. Bal ka waran arrintaa haddaad wado 6 bilood, sideed noqonaysaa? Deep learning baad heshay, yacni waxaad heshay waxbarasho qoto dheer. Adoo sidaa sameeye waxaad ka warantaa, ka waran haddaad shaqo bilowdo oo C++ aad ku shaqayso oo iyadana muddo dheer aad waqti geliso shaqada, oo adoo shaqadaada jooga maalin kasta aad 2 saacadood C++ keliya aad ku shaqayso, bal ka waran ood codinga qorto oo programmingka aad sidaa ugu shaqayso, ka waran 6 bilood kadib saad noqonaysaa? Ka waran sanad kadib saad noqonaysaa? Dee xirfadii khabiir baad soo baxaysaa. Halka lagu kala tegayna waa bartaas. Nina wuu iska fadhiyaa, isagoo iska fadhiyu rabaa inuu wax noqdo. Nina dadaal ayuu la imanayaa iyo muxuu ahaaye sabir.